Saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay si adag uga hadleen xadhiggii sharci darrada ahaa ee lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-ga Horn Cable, gaar ahaan gobolka Gabiley.
Aad iyo aad baan arrinkaas soo cambaaraynayaa. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaan leeyahay, annagu idiin caban mayno, laakiin waxaan la yaabannahay dadka ama dalka aad ka afduubateen dadkii ka soo jeeda mas-uuliyiinta u ahaa waxay wax uga qaban waayeen.
Maalintii shalay ahayd wariyihii SBC ee gobolka Saaxil, Sidiiq, waxaan isna leeyahay xukuumaddan ugu baaqayaa, dee wariyaashii ka howlgeli jiray dalka qaarna waddamadii sheeyaa xidhxidhanaya, qaarna idinkiibaa xidhxidhanaya. Marka waxaan leeyahay dee arrinkaas waa arrin ka soo horjeeda xuquuqda caalamiga iyo weliba xuquuqda saxaafadda.
Waxaanu aragnay inaana cidna difaacaysa iyo cid aan u joogno iyo cid naga mas-uulaba aanay jirin. Sababtoo ah taasaan ugu kaliftay inaan maanta isugu nimaadno, inaannu ka hadalno, inaannu ka dhiidhino dadkayaga muwaadiniintaa ee marna la gumaadayo, marna la qafaalanayo.
Waxaan u nimi halkan inaannu cambaarayno oo aannu ka xunnahay xadhiggaas. Waxaannu insha Allah ka hadli doonnaa qodobo dhowra. Waxaannu aaminsanayn inuu Mukhtaar Nuux Ibraahim uu yahay muwaadin leh dal, dawlad, ciidan difaaca, balse waxaa noo caddaatay inaannu intaaba lahayn. Mukhtaar Nuux Ibraahim shirqool baa lagu afduubay, waxaana afduubtay dawlad in badan lagu tilmaami jiray inay tahay walaalaheen. Jirto barya ma jirto. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, waad ogaateen halka cadowtinimada Etoobiya inoo hayso, waad ogaateen xasuuqii Jaamac Dubbad wixii ka dhacay. Taasi tusaalaha idinku filaato. In badan ayaan sheegi jiray cadowgeenna koobaad waa Etoobiya. In badan ayaa dad badani lahaayeen waa walaalaheen. Waad ogaateen xasuuqii sida ay u galeen, waad ogaateen siday u dafireen, waad ogaateen jeesjeeska siday uga hadleen, waad aragteen waxay soo wadaana ka daran.
Talin jirtay ee inoo arrimin jirtay aanay xatalaan ka hadal falkaasi iyo wariyaha xadgudubka iyo tacadiga lagu haysto. Waxaa kaloo nasiib darro ah in aynu ay ka gaabsadeen dhammaan laamihii dawladda, hadday noqoto wasiirkii warfaafinta Somaliland, hadday noqoto wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland, hadday noqoto qaybihii kala duwanaa ee axsaabta qaranka.
Ka xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland, u baaqi mayno ama fariin u diri mayno kililka shanaad, sababtoo ah waxaan baaq u diraynaa cidda naga mas-uulkaa, xukuumaddan baaq u diraynaa, innagoo ku cambaaraynaynaa oo ka xun inay ka hadli kari waayaan ama ay tahli kari waayaan awood ay kaga hadlaan ninka Mukhtaar Nuux Ibraahim isagoo hawl maalmeedkiisa shaqo ka gudanaya Wajaale laga afduubtay.
Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda kilinka shanaad ee ismaamulka Etoobiya inay si deg deg ah xorriyaddiisa ugu soo celiso.
Saaka warbaahinta gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxday goobtan. Waxaannu ka xunnahay oo cambaaraynaynaa xadhigga weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Maxaa loogu hadli waayey muwaadinka? Waxaan u arkaa arrintaasi in guud ahaanba mucaarad, muxaafad in laga gaabsaday. Marka weriye lagu xidho dalka gudihiisa ama weriye lagu xadgudbo way u hadli jireen. Maanta Mukhtaar Nuux Ibraahim oo dalkeenna dal aan ahayn lagu xidhay, xisbi baan ka hadal, xukuumad baan ka hadlin.
Uga hadli weyday xadhigga weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waannu ka xunnahay, waananu ka soo hor jeednaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waxaan ugu baaqaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan loo uga hadlo arrinkani.
Waxaan si aad iyo aada u cambaaranaya xadhigga ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo afduubka qaawan ay kula kaceen weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo muddo 4 cishaa ku xidhan ee magaalada Jigjiga.
Waxay Soomaalidu ku maamaadaa, nin kafantaa ninaad kabihiisa tolaysid ayaa kafantaada tolaya. Waxaan u malaynayaa xisbiyo mucaarad, dawlad iyo muxaafid toona inaanay dal iyo heello toona ka lahayn xadhigga wariyayaasha lagula kacayo.
Waxa weeye halkan maanta waxaanu ku cambaaraynaynaa oo aanu wax laga xumaado ku tilmaamaynaa wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo maamul deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka afduubeen deegaanka Wajaale. Sidiiq Carab oo ka howlgala telefishinka SBC oo uu xidhay taliyaha qaybta booliiska Shiikh. Wuxuu ku xidhayna waxa weye waa mudaharaadkii uu soo gudbinayey ee lagaga soo horjeeday dekedda. Marka farriintan u diray waxa weeye, In wariyaha xorriyaddiisii deg deg uu dib u hanto.
Isku soo wadaduuboo xadhigga wariyayaasha lagula kacayo ee sharci darrada ah ayaa aad usoo tiro badaniyey sannadihii u dambeeyey, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay haba yaraatee aanay waxba ka qabanin. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani.